Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka Abril sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay aan idiin soo gudbinayno. Haddaba xaaladaha maxaa soo kordhay Bariga Dhexe? Xalay sidee ahayd xaalku? Waaguse muxuu ku baryay? Wararkii ugu dambeeyaan idiin haya. Qodobada wararka saakay aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan oo la filayay Sabtida soo socota inay ka furmaan mar kale magaalada Masqad ee wadanka Cumaan ayaa hadda warar soo baxay waxay sheegayaan in loo wareejiyey magaalada Roma ee caasimada wadanka Talyaaniga. Iiraan maxay ka tiri? Yaase ka shakiyey saldanada Cumaan? Ma Maraykanka mise Iiraan? Sidee wax u jiraan? Tafaasiil cusub oo arrinkaa kasoo kordhay barnaamijkan idinkugu haya. Jenaraal Yaxya Sariic oo faahfaahin ka bixiyey weeraradii saacadihii lasoo dhaafay ay ka geysteen gudaha Israa'iil, iyagoo markaa nagta kaga saaray gantaalo iyo diyaarado daroon ah. Haddaba muxuu sheegay Yaxya Sariic? Warkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Sacuudiga iyo Israa'iil oo hadallo isku tuurtuuray ku saabsan arrinta Gaza. Maxay yidhaahdeen Sacuudigu? Maxayse ka cadhaysan yihiin? Muxuu sameeyey wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil? Tafaasiil baan iyana idinkaga hayaa. Madaxweynaha Suuriya Axmed Asharac ayaa booqasho waxa uu ku tegay magaalada Abu Dhabi ee wadanka Imaaraadka Carabta, isagoo halkaa kula kulmay madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid. Haddaba Imaaraadka iyo Suuriya maxaa laga qorshaynayaa? Tafaasiil ku saabsan iyana sheekadaa waan idiinsoo gudbin doonaa. Qodobada ayaynu barnaamijkeena subaxnimo saakayo Isniina idinkugu soo gudbin doonaa. Intaan ku jirnana wixii warara ee soo kordha waan idinla soco. Jenaraal Yaxya Sariic, afhayeenka kooxda Ansaarullah Xuutiyiinta wadanka Yemen ee dhinaca ciidanka iyo militariga, ayaa saacada ka hor waxa uu ka jawaabay oo uu faahfaahin ka bixiyey weeraro si fiican loogu garaacay shalay oo markaa khalkhal fara badan ka abuuray dhowr magaalo oo Israa'iil ka tirsan oo ay sameeyeen ciidanka Xuutiyiinta. Haddaba Yaxya Sariic oo faahfaahinaya weerarkaas wuxuu sheegay in weerarka ay ka fuliyeen dhowr goobood. Waxa uu sheegay inay gantaal la heleen saldhig militariga Israa'iil ay ku leeyihiin magaalada la yidhaahdo Isduud, isagoo sheegay halkaa in khasaaro xoog leh ay ka geysteen. Eeraboorka Ben Gurion oo ah eeraboorka ku dhow magaalada Talaabiib ee caalamiga ah oo uu sheegay in isna hal gantaal ay u dhiibeen. Magaalada Casqalaan goob muhiim ah ayuu sheegay in iyana diyaarad daroona ay ku xareeyeen oo halkaa ay ku qaraxday. Waa tii shalay Israa'iil ay ka dhacday arrin aad markaasi u walwal badan oo dadku ay markaa meelay u cararaan aqoon waayeen. Ilaa 30 magaalo ayay sheegeen, ilaa 300 oo magaalo ayaa lagu yidhi in markaas yirigu uu ka yeerayay oo khalkhal fara badan Israa'iil uu ku yimid. Haddaba wuu sii faahfaahiyey Jenaraal Yaxya Sariic. Wuxuu sheegay gantaalka ay marka hore ku dhufteen Isduud inuu ahaa Falastiin 2. Gantaalka kale ee ay la heleen eraboorka Bangorionna wuxuu ahaa Zulfaqaar. Zulfaqaar midka la yidhaahdo ayaanu ku dhufanay, ayuu yidhi. Halkaa diyaarad daroonana waxay haleeshay oo ay ku dhacday Casqalaan. Wuxuu sheegay in dhammaan weeraradii ay fuliyeen ay siday tahay ugu guulaysteen oo markaa aanay jirin wax laga hortagay iyo wax maaragtay dhibaato ku noqday. Wuxuu sheegay in hadda kadib ay dukum daakum ka dhigi doonaan Israa'iil oo markaa meel walba ay ku garaaci doonaan diyaarad daroona iyo gantaal intaba. Yaxyaa Sariic wuxuu sheegay dhammaan howlahaasoo dhan inay u qabanayaan reer Gaza oo ay barbar taagan yihiin, inta karaankoodana ay difaacayaan oo ay markaa ay u hiilin doonaan. Haddaba Israa'iil iyadu maxay ka tiri? Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in laba gantaal ay ka hortageen oo Yaman ka yimid, laakiin warbaahinta Israa'iil ayaa arrinkaa ka hortimid oo sheegtay inaanay jirin waxaasu oo markaa qaraxyo la maqlay. Qaar ka mida warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen 19 ka mida gantaalaha Xuutigu inay ku habsadeen Israa'iil tan iyo 18-kii Maarso, markii dib ay u bilowdeen weerarada Israa'iil ay ku qaadaysay Gaza.
Haddaba arrinkaas ayaa meesha ka saaraya sheegasho fara badan oo ciidanka Israa'iil ay sheeganayeen sheekada ku saabsan in markaa gantaalahaasu aanay wax dhibaato ah geysan. Haddaba qodobka halkaa ayaynu kaga gudbaynaa. Sheekada labaad ee barnaamijka aynu u galayno, iyadoo arrinta ku saabsan wadahadaladii nukliyeerka ee Maraykanka iyo Iiraan warar ka soo kordhay ay noo soo socdaan, ayaa markan waxaynu galaynaa madaxweynaha Suuriya Axmed Asharac ayaa booqasho aan horey loo sii faahfaahinin waxa uu ku tegay magaalada Abu Dhabi ee wadanka Imaaraadka Carabta. Haddaba eraboorka waxaa kusoo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka Cabdallah bin Zaayid. Waxaa sidoo kale qaabilay Maxamed bin Zaayid oo isagu markaa madaxweynaha Imaaraadka ah. Dhowr arrimood ayay ka wada hadleen, inkastoo tafaasiisha xogaha hoose aan la helin, laakiin Imaaraadku waxay sheegeen inay ka wada hadleen si xoojinta xiriirka Suuriya iyo Imaaraadka iyo in markaa lagu taageero madaxweynaha cusub xilka cusub ee uu qabtay iyo inuu ku guulaysto hawsha baaxadda leh ee Suuriya hortaada. Intaa marka laga tago, dadka falanqeeyayaashu waxay leeyihiin ujeedada safarkan waxa ay salka ku haysaa weerarada Israa'iil dhowaanahan ay ka geysanayeen gudaha Suuriya. Axmed Asharac iyo kooxdiisa ayaa waxay u arkaan Imaaraadku inuu galaangal weyn ku leeyahay sheekadan, islamarkaana ay ka codsadeen in Israa'iil ay la hadlaan oo ay u sheegaan inay ka joojiso dhibaatada ay ku hayso Suuriya, meelihii ay soo gashana ay ka baxaan. Haddaba falanqeeyaashu waxay leeyihiin Imaaraadka isaga ayaa markan isu caleemo saaray inuu u kala dab qaado Carabta iyo Israa'iil. Sheeko yaable ayay ahayd arrinkaas. Qodobka isaguna halkaa ayaynu kaga gudbaynaa. Weli waxaa noo soo socda sheekada ku saabsan Iiraan iyo Maraykanka, arrinta ka dhex aloosan oo ka dhex taagan, laakiin markan waxaynu u gudbaynaa Gaza. Gaza xaaladeedu saaki waa sidee kadib markii shalay muqaawamada Falastiiniyiintu ay sheegeen in weerar aan noociisa muddooyinkan la arkin ay ku qaadeen ciidankii ku sugnaa Rafax? Saraakiisha ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in markaa ay weeraro culus kala kulmeen dhanka muqaawamada, laakiin ay sheegeen iyagu inay iska difaaceen. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa saaka waxay ka hadlaysaa in weerarkaa uu dhacay, inkastoo ciidanka Israa'iil aanay wax tafaasiil badan ka bixinin. Muqaawamadu waxay shalay sheegeen in weerarkaasi uu ahaa mid ay qorsheeyeen oo markaa siday tahay ay ugu guulaysteen, iyagoo burburiyey guri ay ku jireen ciidanka Israa'iil, sheegayna inay tiro ciidanka aanay iyagu garan karin halkaa ku dileen, kuwo kalena ku dhaawaceen. Markii ay soo carareenna qaar ay dabka halkaa ku saareen oo ay tiro kale halkaa kaga dileen. Qodobka isaguna halkaasi aan kaga gudbaynaa. Warbixinta kale ee barnaamijka aanu u gudbayno waxay tahay Sacuudiga iyo Israa'iil ayaa markan hadallo kulul isdhaafsaday. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa war uu soo saaray wuxuu ku sheegay inay Gaza dhibaatada iyo go'doominta ay ku hayaan ay kusii kordhin doonaan ilaa dadka halkaa ku nool ay ku qasbaan inay gacmaha taagaan oo ay isaga cararaan Gaza, Xamaasna ay soo dhiibto dadka maxaabiista Yuhuudda ay gacanta ku hayso. Haddaba hadalkaas kulul marka uu jeediyey wasiirka gaashaandhigga ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudigu waxay si kulul u cambaaraysay hadallada Israa'iil ee ku wajahan dhibaataynta shacabka Gaza. Waxay si gaara wasaaraddu u tilmaantay weeraradii ugu dambeeyay Israa'iil ay ku beegsanaysay cisbitaalada, gaar ahaan cisbitaalka la yidhaahdo Macmadani. Waxay sheegtay Sacuudigu in arrinkana uu horseedi karo dhibaato weyn oo baaxad leh, waxayna ku baaqaysaa in caalamku aanu indhaha ka qarsan oo dhibaatada lagu hayo shacabka Gaza ay usoo gurmadaan. Qadar xayeysiisa kadib waxaanu u gudbaynaa sheekada ku saabsan arrinta Maraykanka iyo Iiraan wadahadalladoodii oo war cusub uu kasoo kordhay, oo qeybaha ugu dambeeya ayaynu maraynay. Wadahadaladii loo ballansanaa in mar kale ay ka furmaan magaalada Masqad ee caasimada Saldanada Cumaan oo dhex mari lahaa Maraykanka iyo Iiraan ayaa loo wareejiyey magaalo kale. Haddaba sababtu maxay tahay? Maraykanku waxay yidhaahdeen wadahadallada waxaa lagu qabanayaa magaalada Roma ee caasimadda waddanka Talyaaniga.
Iiraaniyiintu waxay yidhahdeen, meel kasta ku qabo, diyaaraan nahay, laakiin mid ogow, Cumaan ma naga haraysee dheheen, ayada ayaa nagu dhex jiraysa. Haddaad rabto waxaa u rartaa Maraykan, haddaad rabto Yurub u rar, meeshaa rabto wadahadallada geey, laakiin Cumaan waa meesha waxay ka shaqaynaysaa wadahadallada aan tooska ahayn, waraaqahay noo kala dhiibaysaa. Cumaan annaga hawshaas ayadaa ugu kalsoonay dheen Maraykankii. Marka sababta marka waxaa leeyahay oo uu uga soo wareejinayay Saldanata Cumaan waxay ahayd in wafdigii Maraykanka iyo wafdigii washeeshan fiiriya, gaalada sida ilma ilmo camal waa mogtahay. Waxaa layidhi wafdigii Imaaraadka iyo wafdigii Iiraaniyiinta, Saldanata Cumaan waxay aad u koolkoolinaysa oo adeegyo badan u qabanaysa wafdiga Iiraan. Maraykanka waa xanaaqeen, waxay leedahay meeshan waa ka wareegaynaaba annaga. Intee wareegaynaa? Meel kale, Roma tegaynaa, Roma caasimadda Talyaaniga. Iiraan marka waray soo saartay, waxay tiri Roma aan tagno ama meel kale aan tagno, Cumaan way joogaysaa meeshaan. Cumaan, Saldanat Cumaan halkan way joogaysaa iyada, macnaha iyadaa noo kala dab qaadaysa. Weli annagu wadahadal toosa ma gelayno. Macnaha wadahadalladu mubaashar iyo khayr mubaashar ay kala yihiin. Mubaasharku waa toos, labadeennaas hor fadhiisanaynaa oo ishaya. Khayr mubaasharna waa naloo dhaxaynaya. Marka qolada noo dhaxaynaysa alayidhi. Marka sheekada la yaabkale marka meesha soo baxayso, Maraykankii waxba kama faa'iidin. Saldanat Cumaan waa laga wareejinayaa, okay dhaheen, Sabtida soo socota xaggee? Roma. Roma diyaar, laakiin Cumaan way soconaysaa. Meeshan annagu wadahadal toosa ma kula galayno. Maraykankiiya marka baashu kubadda xaggiisay jirtaa. Hadduu leeyahay wadahadal ma galayo ilaa Cumaan ay joogto, ama Cumaan waa la bedelaya, waa la arki doonaa. Laakiin waxa la yaab kale waxay tahay, Cumaan siyaasad ahaan waa dowlad Khaliijka oo qunyar socda oo waxyaabaha waaweyn oo laisku hayo dhan aan shaqo ku lahayn. Sababta Maraykanka arrinkaa keliya wafdiga waxay dhahdeen, annaga waxaa naga qadarin badnaa nimanka Iiraaniyiinta ah. Iiraaniyiinta ayaa aada loo qadarinayay oo adeeg badan loo sameynaya oo sida loo koolkoolinayay, annaga saas ma ahayd. Waaba la yaaba nimanka waxay koolkooliska muxuu ahaa? Sheeke marka la yaab leh ayay warbaahintu ka qorayaan. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeennii subaxnimo ee saakay oo Isniin ahayd. Wixii warar ee soo kordha barnaamijyada dambe ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale haddaad ku cusubtahay Facebookeena, follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamada ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.